Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu maanta ka hadlaynaa sifo ay leeyihiin shimbiruhu, taasi oo haddii aynu lahaan lahayn aynu aakhiriya adduunba liibaani lahayn oo aynaan ka walwalneen waxaynu cuni lahayn ama aynu cabbi lahayn. Waxaad subaxii maqlaysaa marka aad ka lahdo shimbiraha cidooda. Rasuulkuna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiis uu warinayo Cumar radiallahu canhu: haddii aydun Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Subaxii waxay ka lahdaa iyadoo boglaalan oo gaajoonaysa, waxaanay soo noqotaa iyadoo dharagsan. Shimbirtu waxay leedahay sifadaasi ah attawakulu cala Allaahi xaqa tawakulih. Ilaahay waxay u tala saarataa tala saarasho dhab ah. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulih. Haddii aydun Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarasho xaqa oo dhaba, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa inay shimbirtu tala saarasho dhaba Ilaahay ay tala saarato, waayo halka ay ku soo hoyanayso waxba uma yaallaan, waxay cunto, waxay cabto, wax kayda uma yaallaan, laakiin subaxa hore ayay ka lahaysaa iyadoo gaajoonaysa, meelna aan waxba ku ogeyn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba ugu kalsoon in Ilaahay arsaaqayo. Subax walbana way soo heshaa, mana weydo. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddii aad tihiin mu'miniin. Haddaba waxaa jira laba shay: attawakulu wattawaakulu, tala saarasho iyo isdhigasho. Tala saarashadu waxa weeyaan inaad la timaado asbaabtii, oo asbaabtii Ilaahay kugu arsaaqi lahaa inaad la timaado, Ilaahayna tala saarato. Ma aha inaad iska seexato, iska fadhido, aad tidhaahdo Ilaahay baan tala saaranaya. Waayo shimbirtu waxay kacaysaa subaxa markuu waagu saa u dilaaco ayay ka boodaysaa, ma sii joogaysa halkii ay u hoyatay, laakiin markaba way ka duulaysaa iyadoo haddana Ilaahay tala saaranaysa. Waxay la imanaysaa asbaabtii, Ilaahayna way tala saaranaysaa. Taasi ayaa innagana laynaga rabaa inaynu la nimaado asbaabtii Ilaahay inagu arsaaqi lahaa, Ilaahayna aynu tala saaranno oo aynan asbaabta isku hadlaynin. Haddii aynu yaqiintaa yeelanno oo aynu Ilaahay tala saarashadiisu dhab qalbigeenna u degto, waxaa meesha ka baxaya qofku inuu risiqiisa iyo wuxuu cuni lahaa uu xaaraan ku doonto, oo ama ganacsi aan bannaanayn ama khiyaamo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu tala saaranno. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.